Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa soo booqday xaalaha ii sheeg meelahan weligay tegin Balcad, laakiin aa kor ka daawo jira social mediaha oo ujeedaan maleyna webigan. Webiga si kasto wuxuu yahay asi ma buuxo hadda, haaf waa biyihiis dhulka hal lug way tegay, laakiin mar waxaa soo booqan doonaa insha Allah oo soo buuxo oo kii ah clear oo biyaha ay banaanka imaanayaan insha Allah. Marka fiidiyogan waxyaaba badan baa soo gudbin doonaa, la socda. Waxyaabaha beerta aan ku arko dhan waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, yarkaana waxaan kula kulmay xaalaha ii sheeg degmada Balcad. Yarkaa soo dhawo saaxib.
Aad iyo aad waa dhawaay. Marka hore ninkaan waa nin legend ah, waa nin la yaqaano.
Thank you saaxib.
Reer TikTok meeshaan waa soo qaban doontaa insha Allah.
No.
Intaa waa okay ba.
Ay.
Waxaan ku kulnay degmadan Balcad, magaalada dalxiiska.
Sax.
Kulli hadda waxaa joognaa xeeb loo beer loo yaqaano.
Webiga.
Xeeb ay soo fagtay xeeb Arxamar aska webiga Shabeelle. Shabeelle dhaxa weliga joognaa degmada Jowhar.
Noogu horeyso.
Adhe degmada Balcad ayaa joognaa.
Sax.
Anaga dhan maanta noo wada horeyso oo degmada Balcad weli beertan oo la beerta Shikili.
Sikili.
Shikili.
Kala beera gooni, beeraha kala magac ma leeyihiin?
Kala magacay leeyihiin. Beerta waxaa iska leeyahay Shikili.
Reer Mudug haddaan nahay, beerahana magacyaal ma leh.
Magac ma laha. Ninkaa Mudugaa laga keenay, Xamar oo lagu soo tuuray.
Laakiin reer Xamarka, reer Balcad anay cilmi badan yihiin. Beeraha xataa magacay kala leeyihiin.
Beeraha waa la kala leeyahay. Beerta beerta Shikili aa lahaa.
Marka waan ku hambalyeynayna magaceed?
Ninkaan Shikili, Shikili.
Sikili. Okay, beerta Sikili aa ku jirnaa. Kuleet waxyaabaha kala kulno iyo waxyaabaha ku aragno oo qurxoon oo idiin soo gudbinaynaa.
Aad iyo aad. Halkan waxaa buuxa dalxiisaad aad iyo aad u badan. Kulley ani waxaa kamid ah dalxiisaha oo keebur wuxuu kamid yahay dalxiisaha. Inkastoo ninkaan hal maal Mudug inuu geed doono, Mudug inay beer leedahay inkastoo
Mudug Mudug beeraha beer waa leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin moos ma ka baxno. Been alaacay.
Been aan leeyahay.
Wallahi billahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana waa kuwa daalan naf waaye. Maanta magaalada ka wada imaanay, waxaa imaanay xaalaha ii sheeg meeshaan magaceeda Balcad. Balcad ee magaciina adi magaciina?
Beerta Shikili, Shikili dhaada.
Beerta Shikili, Shikili, Shukuli, Shukuli. Aliga geedkan waa taqaanaan, waxaa waaye geed moos ama geedaha mooska. Waa kana asagoo weyn, asagoo kale waa kaasa oo deriskiisa, kuwo kale waa kuwaasa saa ujeedaan meeshaas ku kala yaalaan. Marka waxyaabihii kale aan beerta ku aragno oo qurxoon oo dalaga dalka ah waa idiin soo duuba insha Allah. Socosho wanaagsan. Aliga ugu dambeyn meeshaa kasoo buuxoynaa, waqtigaa noogu dhici rabo waa 10 saac iyo bar. Dhalinyartaas dhalinyar waxaa waaye qaaci aa lahaa alaabtaas qaaci reer magaalka ka saayo heese meeshaa ku kabana ku gargaraacinooyaan. Waa dhalinyaro oo jaamacado iyo iskoolo iyo isla dhigtaan oo saaxiibo ah. Meeshaas markay ku oo ka qaaci wax qaaci leeyahay ku shidinooyaan. Marka beertu waa beer aad u qurux badan oo ujeedaan sida dugso aadi. Meeshaan waxaa loogu talagalay ciyaalka, ciyaal reer Xamarkan beeraha waxba ka aqoon. Meeshaan biyo inay maraan loogu talagalay. Hadda waa la qodqoday yah far'a ilaa far'a. Annaga waxaa ka saanay sheeg, annaga kanaal u ka saanay, annaga kanaal firi, annaga kanaal u ka saanaa. Waxaan reer Xamarkana fara u ka saaya wala reer Xamarka baashaan waxa u ka saaya meeshaan biyaha maraa fara u ka saaya, annagana kanaal u ka saanaa. Marka anaga iyo reer Xamarka waxaa u kala duwanahay waxyaabahaas kamid ah. Marka saaxiibayaal, fiidiyowga la socda. Asxaabta qaaliga, hadda waa meesha waa kasii baxaynaa. Iridi waa taasaa. Meelaha waxay kala leeyihiin mataqaanaa meel lagu kala nasto. Hadda geedkan oo kale geed lagu harsan kara ma ahan, geed weyn ma ahan, laakiin geedaha waaweynka geedo lagu harsaday leeyihiin. Geedaha waaweynkan oo kale, hadda geedkan oo kale cidda magaciisa garanaysa garanayso, waa liin, sax maaho? Geedkan oo kale waa liin, liin dhanaan waa. Maxaa la dhahaa ii sheeg, hadde geedka weynkaana waa timira oo maleena, sax? Qumbo, qumbo. Walaa ana geedka qumbaha ma garanaayay. Tan waa igu qaata, caadi igu qaata. Geedkan waxaa la lahaa qumbo ku aadisa taliya. Timir maaha walaa, qumbo waa maqlay, qumbo dhalaha la, laakiin niyo ma ka lulanayo aawi. Beerta weli wax ma ku arkin ani oo lolanaayo. Beerta hadda soo wada baxda oo maleena, because liin ma ku arkin intaa geedkan oo kale. Ciddaan saanay barwaaqo u haystaa reer Balcadna, qudaar saas u daadsan tahay meeshaas uma jeedaan.
Qudaar saas u daadsan tahay reer Balcad. Balcad inaa imaata maxaa caddaynayo? Haddaa qudaar iyo barwaaqo sooran arkeyni. Oo ujeedaa maamooyinkaana meeshaas ku gadanayaan. Ilaahay ha barakeeyo waddankeena, dalageenna annaga waxaysanuuna. Marka la socdo saaxiibayaal, hadda beerta ka soo baxnay, suuqa dhex marayna hadda, suuqa Balcad. Marka laamiga tagno, la socdo. Ahey, meeshaan waxa waaye meel oo webiga, meesha hadda aan marayna webiga korkeeda waa. Webiga waa kanaasa ujeedaan, waa taasaa ujeedaan wadada Balcadaa lalaa meeshaan. Yaa saaxiib, yaa hala barto. Ahey, meesha hadda meesha Balcad looga soo waxaa waaye laga soo galo ama laami ama degmada miya ee adeerka? Haa, kontaroolka Balcadaa maraynaa adeertaan. La socosho wanaagsan. Ahey, ugu dambeyn Balcad waa kasoo dhammaanaa hadeertaan. Waxaa marownaa meesha magaceeda adeer Xaawataako laa. Meeshaan waa meel kontarool maaho? Haa, meel yah warshada magaceeda, warshada dharka iyo suufka meela maya meeshaan. Waraa reer Balcad qadiimi waay, waa warshada keliya ee xaalaha ii sheeg ilaa 77 aan weli burburin waayo ama aan la bililiqaysan. Yah, warshadihii Soomaaliya ka jiri jiray meeshaan warshada keliya ka nool waa meeshaan. Maamooyinkan iyo carruurtan ujeedaan, maasha Allah. Wallaahi meesha waa ku soo daahnay meeshaan, waayo waxaa maroonaa haddeerta adun maqloonaa. Hey, la socosho wanaagsan, la socosho wanaagsan. Caawa inoo balana markaa videoga idiin soo dhameeyo.
Beeka meeshan soo gaartaa.